Ninkii aan walaashii caawinayo, eedadii aan caawinayo, ninkii aan qol ku soo xiray ee aan ku qasbay inaan Habargidirnimada ka saaro ee Hawiinnimada aan ka saaro ee Umajeerteen magan galo, qofka u joogo halkaan TikToka tuugsi, haddii uu arko anoo laandheeraynayo, haddii uu arko maxkamaddaana say u shidantaa, soo inuu maseer xaq uma laha, soo inuu barnaamba xaq uma laha, soo boqorkiisiyaan inuu caayo xaq uma laha, soo ina anna yaso ka aamuso xaq uma lihi. Firi, qofka aad ciisho maxaa ku garataa? Maalin kastaa lagaa hadlaya, adaa lagaa hadlaya, candhoweyna, cantatabka, ceesaanta, war baastarka xunka, war tuuga, ow wiiw waaw. Adigoo yasee yaa caawine walaashiis, eedadiis, habarartiis. Isaga waa tuugsado, wax ma caawin karo. Ayaga waa mid baahan oo gaajo ah, wax ma quuro. Adiga maxaa samaynaya? Waa ku imaanaya eedis, eedadiisaan ahay aniga, hebel hebel oo giftar kacay ah. Eedadiis waa la caawinaa, dhac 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 dhac.
Waryaha, anigu waxaa weeye Saleebaan Madarkicisaana. Cayr waa cayr, Maxamed Madarkicis. Maxaa waaye Sacad Siciid? Maxaa la yidhaha? Ii sheeg Sacad Siciid. Huwi Sacad Siciid? Siciid intuu naga soo galaa? Ii sheeg Siciid yaa waaye? Huwi Siciid? I wanna know Siciid xaguu naga soo galaa. Sacad Siciid. Hello, bye. Waa soo laabanaani. Sacad adkaatay oo cadaa adma. Hello, bye. Ma u malaynaayo, ma jirto taariikhda, ma jirto, wallaahi si jirin.
Salaamullahi calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada. War bal horta labada nin aan u kala garqaadno, ninkii garyaqaan ahaa iyo ninkii Daahir Calasow ahaa. Labada nin ee xagna walaalaha ahaa, xagna dadka iskaaga dhowaa ayaa horta isku dhaceen. Ninkii garyaqaan ahaa tan iyo habeenkii ninkii Daahir Calasow uu kaga heliyey ninkii Yaxbul ahaa, oo weliba ninkan garyaqaan uu dhulka ku jiiday, habeenkaas ilaa iyo haddeertaan aad u jeedid, ninkii garyaqaan ahaa maykuu qaatay, heer wuxuu gaaray uu caayo laf dhan uu ka dhashay ninkan Daahir Calasow ah, Sacad Siciid. Soolama dhaho reerkuu ka dhashay Daahir Calasow. Reerkii uu intuu u qaatay mayg ayuu wuxuu mid walbabo dhalinyarta xitaa social media isticmaalaysay ayuu xitaa caayla dulmaray. Bal muuqaalka isaga ah gooni waan uga hadli doonaay, muuqaalka uu gabadha xitaa fahma fiicanay ugu gafay gooni waan uga hadli doonaay. Horta waxaan rabaa labada nin inaan bal u kala garqaadno oo gartooda aan goyno. Horta labada nin horta waxay isku haystaan, midna waa Faataalo, waa mambar u fadhiyo dhalinyarada inuu mabda' qaldan ku lumiyo, waa ninka Daahir Calasow ah. Midna wuxuu u qaylinayaa quutulyoomka uu ka heli lahaa social mediaha siduu ku heli lahaa. Ninna hee, maxaan ku yidhi, waa mambar lacag iyo maanta cindag dhihi karo, waxaa weeye waxaan bixiyaan heestaa dhihi karo, oo isaga wax bixiyo, isaga waxba aan yani waxaa weye maanta wax la siino, laakiin siyaabo kale wax kusoo galaanba ay iska jiraan, inkastoo ay jiraan oo dadka aysan fahansanin oo si secretary ah wax uu ku quuto. Laakiin nin ma aha maanta game dheelo, waxyaalahaas noocaas oo kale u tartamo. Ninna waa nin game dheelo oo ninkaa ujeedaan garyaqaan ah oo intuu soo fadhiisto geemam iyo balaayajini maanta on ka daba wareegaya, waa ninkaa ujeedaan. Haddaba marka garyaqaan wuxuu u qaylinayaa, uu leeyahay: aniga haddaan garyaqaan ahay, maxaa habeenkii laigaga hiiliyey? Habeenkii Yaxbul uu iga badiyey, dhalinyarada Majeerteen ay iga badiyeen, maxaa la igaga badiyey? Wuxuu leeyahay marka aniga waan aqaanaa geesinimada lagu tartamo, waana leeyahay in maanta aan matalo reer dhan oo ani aan ka dhashay, oo weliba aan ku matalo qabiil dhan oo Majeerteen, in hal laf oo ani aan ka dhashay ay la tartamaan. Aad baan ugu faraxsan, uu leeyahay. Horta meesha waxaa ku go'ay oo ku sumcad beelay oo meesha lagu kala jijiidinayaa oo farqaa intii la qabsada lagu kala jiidaya Majeerteen. Daahir Calasow wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku caayayaa in Majeerteen uu sheegtay, ninkan wuxuu ku caayayaa inay Majeerteen ka badiyeen, ninkan wuxuu ku caayayaa inuu asaga uga hiliyey Majeerteen. Baleysaya ninkanna wuxuu yacni uu ammaanayaa Majeerteen, isagoo uu leeyahay yani waxaa weye Majeerteen geesinima kala hortaga, aniga waa la tartamay, waa laga badiyey raganimadeyda, laakiin waxaa laga badiyey muxumee, maxaa meesha ka faa'iiday?
Wataa ogeedeen Garyaqaan lacag 60,000 gaarayso ayaa faraqa loogu shubay. 60,000 haddii ah, $60,000, $50,000 lacag eh ma aha, 50 leg ma aha ya, lacagta Hindiyaankii ma aha, 50,000 oo lacag Soomaaliya ma aha ya, tii shilinka la tirinayo ma aha, 50,000 oo lacag Kenya ma aha, 50,000 oo waxaa weye ma aha lacag Tanzania iyo meelaha Afrikadan ma aha, 50,000 oo waxaan ku dhahay USD dollar eh ayuu wuxuu kala baxay akoonka TikTok kala baxay. Xitaa iska dhaaf 50,000, ninkeena ma taqaanaa, like 10 years, 20 years soo socoto ma shaqeynaa. Qofkaasi wuxuu qaadanayaa waxa loo yaqaano pension money ama retirement. Lacagta uu helo wuxuu intaasoo sano ku shaqeyn lahaa wuu haystaa. Marka ninkan Gariiqaana habeenkaas horta wuu faa'iiday, laakiinse ha faa'iide ma xumee, ilaa hadda sababta u qeylinayo uu meel walba ula soo fadhiisanayo. Xitaa habeen dhaweyto aad arkaysin isagoo live la soo saaray Daahir Calasow walaashii, oo Daahir Calasow walaashii ooneysoo leh: "Aniga Daahir walaalkay wax uu bixiyaa, laakiin annaga wax laguma bixiyo ka qoys ahaan. Dadka yani waxaa weye qoyska reer Calasow waxba kuma bixiya," ay leeda ooneyso ayuu live soo saaray. Asaga uu leeyahay: "Gariiqaan anaa ku caawinaya aamu." Horta bahasha waxay gaartay xiliya taabad oo ah Gariiqaan reerkiisa in macnaha waxaa weye isagana loo doomaro oo walaashii live la soo saaro oo la dho: "Walaasha adi aad dayacday anaa ku caawinayno. Maraykan baad joogaan leedahay, waxaad joogtaa meel aad adig ku hoogan tahay oo xitaa aad maraad huwad aada haysan ayaad joogtaa," laleeyahay. Garyaqaan sidoo kale wuxuu isagana xumaan yani dul heebaabays uu dul saaray yani ninkii ahaa Daahir Calasow, oo uu leeyahay: "Walaashaaba live la soo fuusho, anigana aan wax siinayaa." Waxay maraysaa sheekada marka tit for tat, qaniinjo qaniinja kaa fujiso. Anyway, horta Daahir Calasow markaan labada qof aan isku fiiriyo, horta midna ilama qaldano. Sababta ma taqaanaa? Bal garta aan hoos fiican wada goyn. Horta labada marka aan fiiriyo midna ilama qaldano. Sababta colaytanka keentay labadan inay iscaayaan, bal haddaan hadda kuu sheego, waataan hore kugu sheegayna, mid kale ma ahane, oo ah gamekaasi oo ninkan Gariiqaan u dhejistay uu la dheeli rabo ninkii Yaxbu lahaa ayuu Daahir Calasow wuxuu dhammaan giftiradii uu balansaday ninkii ahaa, maadaama TikTok game markii la dheelaya, waad ogtihiin, TikTok game markii la dheelaya qofka intuu imaado iskama soo dheelo, ma dhaho "Waan dheelaya, Habar Gidir Majartaan u kala dheelaya," ma dhahan. Gameka waxaa lasii balansadaa like final match, yaa taqaanaa football dadka way yaqaanaan, yacni game oo final camal ayaa waxaa lasii balansaa bil ka hor mise 2 bilood ka hor. Waxaa la dhahaa: "Maalin hebel waxaa la dheeli rabaa beel hebel." Xitaa qof magaciisa ma sheegay, beel hebel oo qofkaas shaksigaas yani waxaa weeye ah ayaa la dheeli rabaa ee halala sii socdo. Waxaad ogeedeen Lii Caati Jabra gamekoodii oo la dheeli rabo bisha Sebtembar, sababta u baaqday waad iska ogeedeen, tiimkaasi iyo qalalaasidii awar madartii u baaqday, weliba Lii Caataa kansalay, waa taa ogeedeen. Laakiinse gamekaas goormaa lasii sheegay? Gamekaas waxaa la sheegay bisha lixaada lasii sheegay, bisha Sebtembar in game la dheeli rabo, 3 bilood ka hor. Likewise marka gamekan Garyaqaan wuxuu sii balansaday bilooyin ka hor. Asaga Yaxbula is balansadeen, waa isku imaadeen. Laba beel baa loo kala dheelayay, laba qabiil, oo ninkan qabiil wuxuu watay Majarta, ninkan Habar Gidir watay. Waa taa ogeedeen Yaxbul dadkiisoo dhan iyagoo ay u argudayaan ninkii Canaan Model ahaa. Canaan Model waa ogeedeen hadda korsi loo galay. Canaan Model baabka Burcaa intuu qabtay dhulka ku jiiday, isagoo marka hore Soomaalinimo intuu meesha kusoo galay Soomaaliya iyo Somaliland ayadoo ku tartamayo. Waa tii uu yidhi: "Baabka Burco Somaliland ku dheelay, anigana Puntlandiidan ku dheelaya." Waa tii uu yidhi. Kadibna reerkiisa asagoona xitaa wargelinin intuuna game baan dheeli, waa kii yacni ilfaha loo qaado, waa taa ogeydeen. Anyway, halkaa markaa waxaan kala jeedaa waxay tahay Garyaqaan dad uu ballansaday uu keensaday Daahir Calasow intuu wuxuu ku dhahay: "Ninkaa uma dheeli kartaan gebi ahaanbu." Haddaba marka su-aal waxaad ugu socon doontaa, ogahay Daahir Calasow dadka asaga maa xukumo, ma xukumee. Qaarkood giftarada qaar aa ujeedid Daahira ka level sareeyo. Haddii maanta iyaga laftirkooda ay damcaan inay game dheelaan, Daahiri ayagoo isku codeeyaan. Giftaradana sidooda waxay sameeyaan wax loo yaqaano match up. Yaa dheelaa biastan macnaha e football? Yaa dheelaa e football? Kuli qof dheelaa horta ku jiraa. Hadduu ku jiro, waxaa jirto wax lahay match up. Match upkaas waa maxay? Match upku waxaa waaye ciyaarta waxay lahaanaysaa high building, central midfielder high building waaye. Yani build up wuxuu sameynaya oo yani waxaa waye banooni dhismeed khatar ah. Waxaa waye central forward, yani waxaa waye forwardka oo CB ga ah, isagana wuxuu sameynaya finishing high class ah. Yacni labadan gifter, ninkan Daahir Calasow iyo dadkan kale ninkan u balansada uu baajiyey, waxaa ka dhexeysa xiriir ah in labadan qof ay hadhowti dambe inay isku baahanayaan, isku gogol dhiganaya camal ah. Marka Daahir wuxuu sameeyey ninkaan game ka baajiyey, gamekii laga baajiyey. Marka ninkan, how does that affect ilaa hadda ninkan Inuu gaarsiiy baasha ilaa xitaa inuu caayo gabdhihii reer Sacad Siciid oo uu dhaho dad ma tihiin, taariikh ma lahdin, Dhulbaanta idin gumaysan jiray inuu dhaha. Maxaa keenay marka? Waxaa keenay ninkan wuxuu rabaa gariiqaan ah game kaluu dhajisan rabaa, inuu dheeluu rabaa. Wuxuu rabaa Daahir Calasow iyo isaga inay heshiiyaanuu rabaa, laakiin cid dhexdooda ku jirto heshiisiinayso ayaa ilaa hadda la la'san yahay. Cid waxaa la la'san yahay labadan qof dhexdooda ka shaqeyso, dhahdo war labadan qof maxay isku haystaan, bal labadan qof ha loo kala garqaado, cid dhahdo ayaa ilaa hadda la raadinaya, waa la la'san yahay. Marka maadaama intaasoo dhan ay jirto, wuxuu leeyahay gariiqaan afkayga iskaaga dhicinaya Daahir ilaa uu ila heshiinayana maygan saan u haysanaya. Haddaba markaa haysta muxumay Daahir inuu caayo ayay ku wanaagsaneed, uu isagu gafo, laakiin reer dhanoo caami culmo leh inuu taariikhdoodii uu yani waxaa weeye uu baashi baalaha ka rifo, uu ku tilmaamay inaysan waxba yahay, aysan ayaga dhan ay wada yihiin. Intaasoo dhan waxaan dhihi lahaa horta kolley waa caro ka keentay ninka ragga ah. Waxaan maqli jiray laba xeeladbu wuu ka xanaaqaa ninka ragga ah. Haddii dumar asoo hortaagan, dumar hortooda lagu dhex ceebeysto, yani waxaa weeye oosan weliba ceeb isaga markaasi ay qof kale isku ogyihiin oo weliba isa u qarsoonta banaanka la keeno, wuu ka xanaaqaa. Xeeladda labaad oo ah qofka ninka ragga ah, yani meel forum laiskugu imaaday, haddii yani waxaa weye magaciisa si qaldan loogu dhawaaqo, misena meel uu isaga maanta laga yaabaa inuu ka yahay libaax laga aaminsan yahay, haddii si qaldan macnaha waxaa weeye dadka wejiyadooda la tusiyo, wuu ka xanaaqaa. Intaasoo dhan marka waxaa keentay gariiqaan inuu xanaaqo, uu intaanoo dhan maro carhadin cay keeno, weliba heerka uu gaarsiiyo baasha hay, yani waxaa weeye macnaha baasha inuu gaarsiiyo kor uu gaarsiiyo. Waxaa keentay Daahir Calasow gamekuu ka baajiyey, reerkii wuuna kala duldhacay. Waxaan dhihi lahaa horta game cimaamad ah ninkaan ha loo soo dejiyo, hala raali geliyo gariiqaano, hala dhoo raali noqo. Ninkaan beesha Majeerteen wuxuu kala duldhacay horta ammaan. Waxay leeyihin Majeerteen waad saxan tahay, wad bay kuleeyihiin, game soo dhisa annaga ku dheelinay kuleeyihiin. Laakiin reerkiisa ninkaan wax uga wanaagsan inuu la heshiiyo horta ma jirto. Habar Gidirna horta kolley wada siman yihiin, ayagaan iska keen jecel. Dadka ku degdegayo ee garyaqaan iyo Daahir Calis u kala safanayo, waxaan dhihi lahaa kaalay kaalay kasoo laabta. Hadda adinka kolley reerahan Daaroodka la hadlaya oo macnaha kala safanaya Daahir Calasow iyo ninkii ahaa garyaqaan, waxaan dhihi lahaa kasoo laabta. Labadan ayagaa iska kin yaqaano, ayagaa waxaa wey kulle iska yaaka dhow maqli jiray walaashaa isku mugdisa digaa isku xumeen. Sheekada hadda meeshay maraysaay, adinkana isku dirka joojiya. Reer commentland oo ninkan kasii waalayan waxaan dhihi lahaa war adinkana xaalka la dejiyo. Aad u mahadsantihiin. Muuqaalka noo lagalay oo weliba sumeler nagu gaaro, subscribe noo saar oo nagu soo biir hadday cusub tahay. Haddii aad joogtana aad u mahadsantihiin.